Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenyana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay dawadhireed loogu talagalay in wax looga qabto islamarkaana lagu dabiibo cidda danaynaysa ayay qusaysaa ee waa bidaarta ayaa lagu qabtay halkaasi, iyadoona ay soo bandhigeen daawadaasi shirkadda Alhuda Herbal Clinic ee fadhigeedu uu yahay magaalada Nairobi. Haddaba warkaasi waxaa sii faahfaahinaya oo Nairobi ka soo diray Dulqaadir Cali Xuseen.
Munaasabadani oo ka dhacday magaalada Nairobi ayaa waxay ahayd mid Alhuda Herbal Clinic ay kusoo bandhigayeen dawadhireed loogu talagalay in lagu daweeyo bidaarta iyo cudurrada kale ee ku dhaca timaha bini'aadamka. Waxaana munaasabada lagu soo bandhigayay dawada bidaarta goobjoog ka ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid a dad la sheegay inay isticmaaleen dawada loogu talagalay bidaarta. Sheekh Farxaan Cali Dhimbil oo ah maamulaha Alhuda Herbal Clinic ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey tayada daawadhireedka ay soo saareen iyo waxtarka dawadani ay u leedahay bidaarta iyo cudurrada kale ee ku dhaca timaha bini'aadamka.
Arrintan markaa muddo dheer baa runtii ay ka soo shaqaynaysay Alhuda Herbal. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku guulaysiiyey. Ilaahay baana ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, maxaa yeelay tajribadii ugu horreysay muddo sanawaad ka hor intaan dadka lagu bilaabin baa la tajriibeeyey. Intaasoo qofoo bidaarle lagu tajriibeeyey. Waxaa ugu horreeyey qofkii ugu horreeyey tajriibadaa galay nin Hindiya oo xaqiiqatan garoon ay ahayd timihiisu, yacni intaasoo dhan baa bannaanayd. Maantana timaha yalaxuu leeyahay, timaha Hindidu ay leedahay ayaa meesha ka soo baxay. Sababtoo ah waxaan ogaanay timaha go'a ama timaha yani maaragtay marka qofku shanleeyo shanlada raaca inayna raacayn hadday dawadan qaataan, saliidan hadday qaataan timahaas way istaagayaan. Waxaan kaloo ogaanay timihii lumay ama saliskii dhintay inay soo noolayso oo ay dib u soo saarto oo dib u abuurto, timihii dibna u soo celiso. Step step bay markaa maraysaa. Tusaale ahaan bidaartu qofka sibiiq bay ku gashaa, yacni isagoon ogeyn bay marba wax yar ka lumayaan, ka lumayaan, ka lumayaan. Sidaa liajligeed iyaduna waxay soo celinaysaa sidii ay u lumeen. Meeshii ugu dambaysay bay timihii ka soo bilaabaysaa. Marka ugu horreysa xaad bay soo saaraysaa, xaaddaasay kobcinaysaa oo ay jismi u yeelaysaa ilaa ay timihii soo gaaraan timihii kale. Waxay kaloo baabi'isaa agoolka waxa la yidhaahdo ee timaha jara.
Sheekh Farxaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan dad fara badan oo isticmaalay dawada islamarkaana ay dib u soo noolaadeen timahooda.
Waxaa ku dhex jira halkan dad timihii ay u soo baxeen, waanu marti qaadnay xaqiiqatan. Dad noo yimi oo baashi aan siinay oo timo noola soo laabtay iyagoo timihii wada, way imaan doonaan, way hadli doonaan insha Allahu tacaala. Xaqiiqatan dee inta caalamka loo diray boqolaal way ka badanta kale. 7 cashay noogu soo baxday oo timihii 7 casho isla markiiba sidii ma aha wax durbabo koraya, waa wax step step u soconaya. Laakiin qofku wuxuu ka hadlayaa markii ugu horreysayba resultigii fiicnaayuu helay. Waxa ilaa 7 casho ay ka bilaabato ilaa yacni maaragtay bil hadduu agool leeyahay oo qofkaasoo timihiisu agool leeyihiin, waxay qaadataa ilaa 15 casho inuu resultiga helo. Maxaa yeelay marka ugu horreysa waxay la dagaalamaysaa ayi jermis oo timaha la dagaalamaya. Markay baabi'iso markaa kabacdi bay waxay bilaabaysaa inay koriso yacni maaragtay saliskii timaha.
Qaar ka mid a qaybihii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabada lagu soo bandhigaya dawada oo qaar ka mid a bilaabay isticmaalka dawada bidaarta ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen waxtarka ay leedahay daawadhireedkani ay soo saareen Alhuda Herbal Clinic. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.